Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn xubno wakiilka madaxweynaha Jubbaland oo ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale Axmedoobe Kismaayo dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wado siyaasadeed, xilli dowladda dhexda Soomaaliya waqti iyo qarashba ku bixinayso dhismaha Jubbalanta labaad. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warar kala duwan oo ka soo baxaya gobolka Gedo. Haddii shalay Puntland iyo Somaliland heshiis wada galeen oo heshiiskaasi lagu dabaqay arrimaha Waqooyi Bari, maantana waxaa heshiis wada galay Waqooyi Bari iyo maamulka deegaanka Soomaalida. Amniga qaybka qodobada laga heshiiyey, waxaana heshiiskan lagu yacni laisla barbar dhigayaa kii Hargeysa iyo Garowe. Hirshabeelle waxay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan. Caasimadda Jowhar ayaa heegan laga geliyey ciidankii ugu xoogganaa kadib shir ka dhacay xarunta madaxtooyada oo hogaamiyaha maamulkaas iyo ku-xigeenkiisuba ay ka qayb galeen, iyo mucaaradka Muqdisho ku dhawaaqeen dowladda dhexe Soomaaliya aysan mar kale isku dayi doonin is-horistaag in lagu sameeyo banaanbaxa caasimadda. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 12-ka bisha tobanaad. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa warar lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan inuu wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka kala socda magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo, xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid adag marka la qiimeeyo dhacdooyinka ee ay fulinayso dowladda dhexe Soomaaliya iyo diidmada maamul goboleedyada qaarkood. Jubbaland ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay dhowaan inay soo saarto amar ah in la xiri doono dhinac walba oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka soo geli karto gobollada muhiimka, gaar ahaan gobolka Gedo, sida ay xaqiijinayaan warar sugan. Cabsida ugu xoogganna waa ciidanka Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, gaar ahaan caasimadda Garbaharey oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku qabanayso doorashada. In madaxweynaha Soomaaliya safar degdeg oo qarsoodiya ugu baxo ee Addis Ababa kuna soo laabtay Muqdisho saacada kadib waxay ka dhigan tahay culayska ee arrinta Jubbaland. Ila wareegyo xogaalan waxay xaqiijiyeen in xubno wakiilka madaxweynaha Jubbaland ay kulamo ka wadaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xubnahaas ayaana la sheegay inay isugu jiraan xildhibaano heer federaal, siyaasiyiin saameyn ku leh, ganacsato iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Madoobe. Dhanka kalena gudaha magaalada Kismaayo ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan kulamo heer sara oo madaxweynaha Jubbaland uu leeyahay saraakiisha ciidanka ee Kenya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, iyadoo diiradda lagu saarayo amniga gobolka Gedo, diyaarinta qorshayaal cusub oo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan, sida wararka hadda soo baxay sheegayaan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha la xiriira maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale qorshaha doorashada ee dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladda Kenya iyo dowladda Itoobiya ayaan si aan leexleexad lahayn u taageeray oo kala doortay Xasan iyo Axmed marka la qiimeeyo, waxaana soo baxaya saraakiisha ka idma labada xafiis ee Addis Ababa iyo sidoo kale Nairobi inay kulamo ka wadaan dhinacyada muhiimka ee Jubbaland, gaar ahaan ee xuduudaha iyo sidoo kale caasimadda ku meel gaarka ee Kismaayo. Qodobkaas oo muhiim ah wixii ka soo kordha waan eegi doonaa. Bal markaan aynu ognahay war xasaasiya, haddii shalay Hargeysa iyo Garowe heshiis u gaareen Waqooyi Bari, markaana Waqooyi Bari ayaa heshiis u gaartay Hargeysa iyo Garowe, waxayna la galeen deegaanka Soomaalida. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa shaaciyey in heshiis ay wada galeen dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed ee ka tirsan gobolka Itoobiya. Sida uu shaaciyey warbaahinta ama lagu sheegay maamulka, heshiiskan ayaa ku qotoma iskaashi amni oo labada dhinac ay wada yeelan doonaan, kaasoo la gaaray kadib kulamo ay yeesheen mas'uuliyiin ka socda labada dhinacba. Kulankan oo lagaga tashanayay iskaashiga amniga labada dowladood ayaa dhex maray mas'uuliyiinta dowladda Waqooyi Bari iyo wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaana isku raacay muhiimadda ay leedahay kor u qaadista amniga, ilaalinta nabadda madaqada iyo sidoo kale go'aamada muhiimka ayaa lagu yiri warbaahinta. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa isla qaatay iskaashi amni oo ku qotoma ilaalinta danaha amniga nabadgelyada ayaa lagu yiri ee labada dowladood, taasoo muujinaysa in laga soo saaray 6 qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waa iskaashi buuxo ku aadan sugidda amniga xuduudaha dheer oo ay wadaagaan labada dowladood. Qodobka labaad waa iskaashi dhexmara Hay'adaha amniga ee labada dowladood. Qodobka saddexaad waa isweydaarsiga xogaha iyo wadaagga macluumaadka amni. Ee qodobka afraad waa ka hortagga tahriibka iyo tahriibinta. Qodobka shanaad waa ka hortagga dembiyada abaabulan. Qodobka lixaadna waa joogtaynta kulamada amni ee mas-uuliyiinta labada dhinac. Lixdaas qodob ayaa waxay barbar, yani marka la barbar dhigo qodobadii Hargeysa iyo Garowe, u muuqanayaan inay yani isku aysan kala fogeyn. Mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ayaana bogaadiyey maamulka cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Dhankoodana waxay ku sheegeen inay ka wada shaqay doonaan hadda wixii ka dambeeya: kow, fulinta qodobada lagu heshiiyey; labo, go'aamada masiiriga. Iskaashigan cusub ayaa imaanaya xilli dhowaan maamulka Somaliland iyo Puntland magaalada Nairobi ay ku gaareen heshiis ku qotomay iskaashi amni, kaasoo loo fasiray mid labada dhinac ay ku midoobayaan diidmada maamulka cusub ee Waqooyi Bari, siday faahfaahiyeen qaar ka mid a golaha wasiirada. Heshiiska Nairobi ayaa lagu tilmaamay mid taariikhiya oo ay gaareen labada maamulba, ee iyadoo labada dhinacba ay ku heshiiyeen inay xoojiyaan iskaashiga amniga labada dowlad iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Shirkan oo ay ka qayb galeen wasiiro iyo saraakiil ka kala socday labada dhinac ayaa lagu falaqeeyey xaaladda amni, dhaqaale, siyaasadeed ee guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan sida loo xoojin karo ee wada shaqaynta hay'adaha amniga, iskaashiga dhinacyada, la dagaalanka argagixisada. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay in labada dhinac isla qaateen in la xoojiyo iskaashiga amniga badda, iyadoo diiradda la saarayo la dagaalanka tebinta iyo tahriibinta. Waa la dagaalanka dembiyada badda iyo tahriibinta. Waa hagaag. Taasi marka waxay ka dhigan tahay qaniye qaniya kaa fujisa marka la qiimeeyo warka hadda soo baxay iyo sidoo kale nuxurka uu daaran yahay. Way wararkeena kale aynu eegnay muhiimka, daawadayaal, ee soo baxaya hadda. Maamulka Hirshabeelle oo dhowaan garoomada diyaaradaha ee gobolkaasi ka mamnuucay ee hubka iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka iyo ciidamada ka imaanaya Muqdisho ayaa mar kale qaada tallaabo kaloo cusub, taasoo looga jawaabayo ama lagu sheegay qodobo looga jawaabayo culayskii hore. Kulan ka dhacay ee xarunta madaxtooyada ee magaalada Jowhar ee Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in go'aan lagu gaaray qodobo ku saabsan amniga. Kulanka kadib waxaa heegan galay ciidamo la sheeganayiin kuwa daraawiishta ee loogu talagalay inay halkaas ka sameeyaan isku dayo waaweyn. Waxaa soo baxaya in ay jiraan walaac iyo cabsi arrintaasi ku saabsan. Agaasimaha warfaafinta u qaabilsan maamulka Hirshabeelle, Maxamed Shuuriye, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaas maanta. Bal muuqaalkan daawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa axad, taariikhdu ay tahay 12-ka Oktoobar sanadka 2025. Ugu horeyn, hambalyo shacabka Soomaaliyeed maalinta calanka quruxda badan ee dalkeenna oo maanta ku asteysan. Intaa kadib, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa shir guddoomiye kulan amniga. Waxaa kaloo kulanka goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabage. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida uga mahad celiyey sida ay ula falgaleen amniga magaalada caasimadda iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow intii lagu guda jiray martigelinta dadka kala gedisan ee u yimid Jowhar ka qaybgalka munaasabadda sagaalaad ee aasaaska dowladda Hirshabeelle. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu warbixin ka dhagaystay saraakiisha ciidamada oo ugu horreeyay taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle Sareeye Guuta Xasan Dhicisow Xasan oo ka hadlay habsami socodka maalmihii lasoo dhaafay iyo guud ahaanba sida ciidamada booliiska ee Hirshabeelle ay ugu holnaayeen guud ahaan amniga iyo dhacdooyinka amni ee dhacay ayuu u sharaxay madaxweynaha. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka waxaa madaxweynaha isaguna la wadaagay sida shaqadoodu ay tahay, qaabka munaasabadda iyo hareeraha magaalada ay uga howlgaleen iyo guud ahaanba Hirshabeelle abaabulka socda. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil, Sareeyo Guuto Sane Cabdulla Nuur, taliyuhu waxa uu carabka ku adkeeyey in Isbeddel fiican uu oran doono waqtiyada soo aadan. Hirshabeelle ayaa ka mid a goobaha sida weyn lagula diriiray argagixisada, hadday noqon lahayd Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sidoo kale saraakiisha iyagu hormuudka ka ah saldhigyada booliiska ee Jowhar iyo Mahadaay ayaa iyaguna ka warramay iskaashiga ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay iyo sida wadajirka ay u howlgalayeen. Sidoo kale ciidanka aan muuqanin ee NISA iyo kuwa muuqda, taliyaha hogaamiya Cali ayaa isaguna ka warramay sida ciidamada sirdoonku ay howlgallo la taaban karo ay uga sameeyeen Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidaasoo kaleeto saraakiisha ayaa la wadaagay dhacdooyinkii amni ee ugu dambeeyey iyo sida ciidamadu ay uga howlgalayeen iyaguna sidaasoo kale gobolka Hiiraan oo ah gobol ka mida dowladda Hirshabeelle. Run ahaantii madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku boogaadiyey dadaalka nafhurnimada leh ee saraakiishii ciidamadoodu ay bixinayaan oo ay ugu adeegayaan shacabkooda, oo weliba ay ka shaqaynayeen muddo fog sidii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Hirshabelle, ay nabadgelyo ugu noolaan lahaayeen. Madaxweynaha wuxuu kula dardaarmay saraakiisha waqtiyada howlgallada in loo turo dadka jilicsan sida waayeelka, carruurta iyo haweenka. Mahadsanideen.
Muuqaalkaas kooban waa warbaahinta markaas u aqriya Maxamed Shuuriye Nuur oo afhayeenka iyo agaasimaha warfaafinta madaxweynaha. Intaasi kadib waxaa warar hoose aan helna saraakiisha ka helna xaqiijinayaan in heegan la geliyey ciidanka Hirshabeelle, gaar ahaan ciidanka daraawiishta. Walaaca ku saabsan ayaa ah qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ee ku wajahan ee Hirshabeelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe iyo maamulkiisa, taasoo xogo ay tilmaamayaan inay suurtagal tahay in dagaal ku saabsan qodobada la isku hayo weji cusub yeelan karo. Ma cadda natiijadu meeshay ku biyo shuba doonto iyo qodobada qaar siday noqon doonaan, waxaana muuqanaya isbedelo kala duwan oo la filo karo inkastoo aan la ogeyn natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Qodobadaas ayaa kuwa waaweyn, waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Muqdisho aynu eegno. Dhowaan ayay ahayd markii is-afgarad laga gaaray arrinta banaanbaxa caasimadda. Mucaaradku mar kale ayay wadaan ololo ku saabsan in dib loo soo celiyo abaabulkii banaanbaxa iyo qodobadii ku saabsanaa in go'aan laga gaaro. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey isagoo ku sugan xarunta ee xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif in barnaamijkaasi uu diyaar yahay, go'aanka la gaarana uu yahay mid ku saabsan shacabku inay isku soo baxaan.
Nasiib darre ka weyn ma laha maalin walbo dadkaagii oo cabanayo ha ku soo hordhoobtaano, waxa ay ka cabanayeenna ay yihiin walaalo kaleoo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii dalka ugu sarraysay. Runteena waxaan u arkaa masiibo qaran inay tahay. Waxaa halkan laga sheegayay dad dhibanayaal ah, qaar indhala, qaar lugula, qaar agooman ah, qaar nuuc walba ah oo cabanayo maanta halkan ku sugan. Waa wax runtii aada looga naxa, aadaan uga xunnahay haddaan nahay mas-uuliyiinta xisbiga ee cabashada ugu timaadeen xisbiga Himilo ee cabashadaada ugu timaadeen. Aadaan uga xunnahay arrintaas iidaa horeyay noo soo martay. Cawo dhoweetaa dad iska ooynaya ay kasoo qayb galeen shirkii Himilo. Maanta ay tan tahay, maalin walba ay arrintan ay soo jireen u tahay. Jasiira wixii ka dhacay waad ogtihiin, dadkii laiska garaacayay, dadkii aan naftayna annaga ruuxayna aan qalqiil u gelinay oo madaxweynihii hore hogaamiyaha xisbiga ee naftiisa qalqiil u galay oo baabuurkiisa loo burburiyey, waxay ahaayeen dad dhibanayaal oo sidiin oo kale ah oo xabadda loola dhacay. Marka aad baan ugu xunnahay. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, mataana gacalay isla xambaarsadaan, gaclayna isla dhacaan. Tabar yare ayay isula dhacaan, laakiin gacalay isu xambaarsadaan. Waan idiin xambaarsannahay, waana idin garab taagannahay, laakiin awood baan jirin, sababtoo awoodda nimankii haysta ayaa awoodna wada sheegto hooy. Waxaa keliya ee muhiim ah inaan waxaas dastuurka noo ogol yahay ee aan samayno, aan soo bannaan baxno, aan xaqeenna muujinno oo aan ka baxno mugdiga iyo qolka yareen ku shirayno ee bannaan weynaha aan isugu nimaadno. Waxaan kaloon rabnaa inaad maalkaaga iyo hantidaada markii loo yimaado inaad isdifaacda, sharcigaa dhigayo. Giddigin diinta waa wada taqaaniin. Dhulkaagii oo fila ay kaaga dhisan tahay oo guri kaaga dhisan tahay ayaa habeen madow intaba lagugu soo kalaaya baalla lagu geliyey. Wax kuu harsan oo kale ma laha. Waxyaabaha qaar Haddiid qaadato diyuusnimay leedahay. Wax la qaadan kara ma aha in caruur iyo umulo iyo odayaal waayeelaa iyo dad baralaysa loo soo qaato baallo la geliyo. Wax la qaadan karo oo loo dulqaadan kara maaha. Waxaa muhiima inaad isdifaacdiin, maalkiina iyo hantidiina ladinku yimid inaad isdifaacdiin. Annaga ka walaalihiin ahaan, ka xisbi ahaan, waa idiin garab taagannahay. Waxaad arkayseen maalin dhaweeto meesha qofka la xabadaynayay waa madaxweynihii, madaxweynaha maanta jooga xilka ku wareejiyo hore xilligii 2012-kii ilaa 2016-kii dadkii xilka isku wareejiyey waa wax xabada isla dhacaya. Waxaa loola dhacaya waxay ahayd dad sidiin oo kale ah oo cabasho ah oo weliba markii intii ay ka tageen la xeri oo xabsiga inay kusoo booqdaana ay rabeen oo la garaacay oday 80 jir, 90 jir ah. Marka waxaasoo dhan waa waxaan aragno, waa waxaanan damiirkayna uu siin la'yahay inaan daabanno. Annaga waxaan idinku baaqaynaa oo tala ahaan aan idinku soo jeedinayaa, dastuurka wuxuu idin ogol yahay ha ka gabanna hana ka xishoonna. Qodobka 20aad ee dastuurka dalka, waxaad xaq u leedihiin in dhibkiina aad bannaanka fagaaraha aad kula mudaharaadiin. Mudaharaad baa la ballamiyey 10 casho kadib waa luusu soo baxaa. Dadkiinaas guddiyaalka oo muxuu ahay la saareen haddaad ku jirtiinna waaba ku jirtiin, haddii aadna ku jirinna guddiyaalkaas guddiyi kusoo darsada. Muxuu ahay maalinta banaanbaxa Towfiiq inta deganeed bese, siligaas inta deganeed bese hadday soo bannaan baxdaa ku filan, cabasho ugu filan oo weliba gelgelid ugu filan. Adduunyada haddii bulshada degan magaaladan saddex meelood meel ay mudaharaado, dowladdaas kalabsi waa dhacay dowladdaas. Waa sida sharciga uu dhigaayo. Dowladda haddii saddex meelood meel magaalada dadka degan ay mudaharaadaan, dowladdaas iidaa waa dhacaysaa. Haddii dad sharci ilaalinaya ay yihiin ee dadka Soomaaliyeed ee 3da milyan ee muxuu ahay gobolka Banaadir aan ku tuhmayno ee 1 milyan oo kamida ay soo bannaan baxdo, Xasan Sheekh madaxweyne noqon maa. Beesha haddii asaga aamini waayo, xataa beesha caalamka ka qaadayso oo annagaa ka qaadayn oo mooshinaa laga keenaa oo wax walbaa laga keenaa. Laakiin haddii aamustiin oo xaquuqdiina aada la aamustiin, walaalayaal, cidna uma maqna, celna uma qodnay noqonaysaa. Qof aamusa xaqiisa looma doodi karo. Qofka qaylinaayo oo soo jeeda oo isha farta haygelin dhahayo, qofkaasaa xaqiisa loo doodi karaa oo aan bannaanka u imaan karnaa oo naftayna riski aan u gelin karnaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad muxuu ahay aada quurtiin juhdi badan oo intaan ka badan inaad quurtiin, inaan dhulkiini oo aad u jeedid oo geedkiid ku talaashay uu qaangaar yahayo kontomeeyo qof ay harsan karto iyo kasii badan ay harsan karto, uu nin dhisto oo baloog u qaato, adna aada fiirsato, wax saxa maaha. Sax waxaa ah inaad tidhahda maya, ma dhisanaysid, igama ragnimo badnid, inaad iga maal badan tahay kama badnid, laakiin igama ragnimo badnid. Haddii aadana oo wax dilo, Ilaahay muxuu dilaa? Haddaad ugu baqdiina aadanahan ama ayna dilaan askartaan ama ayna dishaa ama ciidankan dowladda ladinku soo dalbadaa, war haddii haan laguga ambur, haan waa taqaanay soo ma? Haddii baraamiil lagugu xiro, haddii daar weyn inta afka lagaaga xiro lagu midkay taada hadday gashay, huuraad u dhiminaysaa, kaliilaad u dhiminay. Haddii taada ay gelinne 50 xabadood haddii lagugu shaqshaqona ma dhiminaysa. Aamina taada caqiide ahaan aan qaadana taa markaan qaadano, cabsida xagga ay tegey, cabsida xaggay tegey. Cabsida aan ka baxno, ilmaheenna, ardadeenna, haweenkeenna, raggeenna aan mudaharaadno. Annagoo calanka wadno ayaan idiin horgelaynaa. Aada iyo aadaad umahadsantihiin xogeeyaha noo soo xiraaya. Anigu waxaan idinkula talinayaa in muxuu ahaay aad dadaashaan. Madaxweyne Xasan Sheekhaan mid leh yaanan hilmaamin hadal aan dhihi jiray mid ka duwanaan leh maanta. Madaxweynow, waa ku baryaynaa, baryay taagantahay. Madaxweynow, waa ku codsanaynaa, dadkan xaquuqdooda shaksi maalqabeene ha siinina, xaquuqdooda sii. Ilaahay ka baq, Allah uga baq.
Haddayd igu aqooni jirtay hadal ad adag, maanta waa ku baryohoya. Waxaan kuu baryaya waa ilmaadeertaada oo halkan jooga. Walaalow baan ku leeyahay, walaalow baan ku leeyahay, gobolkan dad kale kuma soo duulin. Dadka laga barakicinayo waa dadkeennii, waa dadkaagii, cid kale maaha. Inaad maalin walba dadkeenna ay ooyaan oo ay barakacaan oo nin taajir ena uu faraxsanaado wax loo qaadan kara maaha. Arrintan saameynaa yeelan doontaa, arrintan saameynaa yeelanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, walaalkeeyow, yay saameyn kugu yeelan. Dadka magacyadooda la sheegayow, dadkaan ha dhicina. Baldoosarka maanta baldoorsaraa ka dambayn doono. Xaqiiqatan maalin maanta aan ahayn ayaa guryaha aad ka dhisatiin baldoosar la gelin doonaa. Haddii aad xoog u sheegatiin dadkan maatada ah oo dhibaataysan ee aan u jeedo oo hadda maanta meelay ku qaxeen iyo meelay degan yihiin aan la ogeyn, korkooda aan biimarinaynin oo sidaa u jaajaxmay oo ceelashooda la duugay oo ilmahooda ay waxay meelay ku qabaystaan la oo injirta ay ku dhalayso, haddaad maanta hantidooda u xilatiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya, annagana waa idinla xisaabtamaynaa. Ogaada dadkii shalayto waxaan la hadlayno, dadkii shalay mucaaradka ayaa maanta maxaafadda. Maanta annagaa mucaaradda, berri maxaafadaan noqon karnaa.
Waa xildhibaan Jeesow oo mar kale ku hanjabaya haddii banaanbaxaasi laga hor istaago markaan inay samayn doonaan waxa kaga aadan ee muuqaalkan wixii ka soo baxa ama wararkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa. Daawadayaal, inala jooga oo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliya si ay kula daawadaan. Soo dhawaada khiyaaray.